Ku jir. Okay, wait, wait, yeah. Walaalow, adigana kibirka iska dhaaf.
Maxaa waa ii sheeg faa'iidada ay kibirkeyga inta?
Faa'iidada lacag baa helay, lacag baa helay walaa lacag.
How much?
Abti, waxaa dhaaranaa ma jirto, waxna ma qaadan wiilkaagu inabaa ani waxna ma mana dhaaranaa waayo wallahi.
Dhib male, dhib male, dhib male. Maalin kale ku xisaabtami doonaa, dhib.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Kabtan Baar, waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta dhowr qofooda dabka noo saaran. Mar walba waxaan u taaganahay inaa idinka qosashiin. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan in ma aragtay dadka bulshada magaca ku leh inaan soo qabano, aan ka booleysano, waxaan rabna aan sheegno. Hadda waxaa dabka noo saaran Calakey. Waa nin tiktokera oo la yaqaan, bulshadan si fiican looga yaqaano. Ninkaasaan rabnaa hadda xoogaa inaan ka waalno. Dad kalena way soo socdaan, niigama hordhici doona hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, laakiin hadda asagaan wacaha. Lambarku igu kasaay maaha, lambar kalean ka wacaa hataa. Marka aan isla soconno. Hadhow markaan kuu dhiibo Markaan kuu dhiibo waxaan kaa rabaa codkaaga inaad bedeli kartid.
Su'aalaan ku weydiinaa marka. Codkan waa bedela, waxaa sameynaya Programka aan kugu dhexgeli rabna muxuu yahay?
Bes, haa. Programka anaa haayo. Programka aan rabo.
Ha, meesha kala jaan qaadayo, cod bedel.
Programka, haa, programka anaa haayo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haddii aan been sheegaynin, waxaan filaa Calakeewa mo.
Haa, ani waay.
Abo, horta annaga waxaan nahay dad qurbahaas ku nool, ma fahante?
Haa.
Adduunkana markay fursad soo marto, fursadaha qaar markay imaadaan, waxaa fiican qofka walaalkaaga ah inaa ugu faa'iidaysid.
Si fiican.
Annaga niyahow kambani cusub oo waxaan nahay oo qaybta fashionka qaabilsan.
Haye.
Walaal, markaa wax dhib lama jirin. Laakiin waxaan kaa rabnaa waxyaabaha aan rabna inaan adiga hadda aan kuu sheegno. Haddii evan adiga aad ma aragtay aad nagu saacidi kartid sidaan wax u rabno, walaalow, waa kusoo dhaweynaynaa. Calakey waa nin horta waxaa tahay aad social farxad ah, annagana dadka waa dooranaa. Adiga waxaan kuu dooranaa waxay tahay sida adiga aa u faraxsan tahay mar walba, bashaasha aa u tahay anytime. TikTokgaaga waa lay tusay hataa. Marka qaabkaaga dhoolcadeynta iyo waxyaaba qaaraan kugu soo aadna annaga, ma fahantay?
Waa fahmeen, maxaa faa'iido iigu jira marka?
Horta aan kuu hordhaco, horta waxa aan rabno inaan sameyno aan kuu hordhacno. Annaga liisaan wadnaa.
Haa.
Liiska aan wadnana wuxuu yahay, horta waxaan keennay funaanado fashionaan keennay oo ma aragtay oo qofka markuu gashto murqihiisa taa soo baxayo. Meel waxaan rabnaa inaan kaa qayb gelino oo fashionka lagu qabto.
Oo intee baa fashionka lagu qaban?
Fashionka meesha lagu qaban rabo waa Kashmiir. Kashmiir baa lagu qabanaya, marba wadan baa la geeyaa, ma fahantay?
Ilaahow ma Ciraaq lagu qabto horta, taas muhiim maane, faa'iidada iigu jirta maxaa waaye?
Faa'iidada kugu jirtaa waxay tahay adiga qof Soomaaliya tahay. Qofka Soomaali markuu yahayna mar walba guusha waxaa u sahlaya dadka asaga raba in ma aragtay ee caawiya. Annaga waxaan rabnaa inaan adiga aan garab ku weydiisano.
Soomaali 13 milyan iyo 20 milyan Soomaali ilaahay, ani shaksi ahaan Cali, faa'iidada iigu jirta maxaa waaye?
Faa'iidada kugu jirtaa waxay tahay haddii aa kaalinta koowaad aa kusoo baxdid oo meeshaas dad badan baa imaanaya, Africa oo dhan baa laga imaanaa. Marka Africa haddii laga imaado, uma maleynayo nin kaa qurxoon inuu meeshaas imaanayo, ilaa Africa laga soo xulaa dadka.
Oo horta nin waa qurxantaa ceeb waaye kode.
Ah.
Nin waa qurxantaa inaad dhahdo ceeb waaye.
Sorry, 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 sorry. Annaga wadamadaas baa ku korna, moogtahay, luuqadda marmarka qaar wax walbaa loo arki karaa. Sorry, bro.
Maya, ceeb waaye midaas.
Haye.
Waxaa raba inaan ku weydiinay horta meesha la rabaa laga imaado ama hala baxo ama yaala bixi, taas wax faa'iiday ku jirta ma lahan. Laakiin ani waxaa rabaa keliya ani shaksi ahaan, Cali ahaan, wax faa'iidada iigu jirta ii sheeg.
Faa'iidada kugu jirto yar ila joogo oo asagana tiimka aan isla shaqeyna ka mid ah aa faa'iidada kuu sheegaya. Adiga ilaa adduunka interest waayo, waxa aad samaynaysid inaad wax ku heshidaa la rabaa, ma fahantay?
Maxaa helaa wax ii sheega dee, bismillah.
Adiga tikidkaaga waxaaga dhan waa la qabaa, ma fahantay?
Ee tigid ma laisku haysto.
Visa kulli waa iska diyaar waay. Yarkaa baa kuu sharxaya, dhegeysa, yarkaa kuu sharxaya. Guulaystaha lacag fiican buu leeyahay, walaalo.
Hello, bro. Assalamu alaikum.
Calaykum salaam.
Bro, we send you visa, we send you ticket, and then when you come Kashmir, we want you to get a big fashion style.
So you are celebrate man. I know your TikTok, Ali K. So we want to become a money highest level in upset.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Bro.
And listen, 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 wacalaykum salaam. Macnaha kan luuqadda asaga luuqadda Ingiriiska oo ma aragtay oo jecelayn dadka waa ii sheeg anaa walaal fiiri, faa'iido waa helaysaa. Faa'iido waxaa ku helaysaa waxay tahay adiga guulaysta haddaa noqotid waxaa leedahay 15,000 oo meesha dad badan baa kasoo qayb galaya. Waxaan rabnaa in aad guulaystaha rasmiga adiga aad noqotid, waana kugu kalsoonnahay, style ahaan baan kugu dooranay.
Waxaas inta ka baxay waxaa samaysaa mataqaanaa?
Ah.
Waxaa kugu aamini karo isoo dir.
Oo macnaha aaminaadda maxay tahay marka computer Cabdi computerka baar inta qofood ka soo qayb galayso believe ku jir.
Magaciisa?
Okay, wait, wait, yeah.
Kambanigiina magaciisa?
Kambanigeena waxaa la lahaa Stars of Somalia.
Ani Soomaaliya anaa joogo.
Waa la ogyahay, magacaasaan u baxsana annaga.
No, Star of Somalia plays in Kashmir.
Ha ha ha. Marka walaalow, arrintaas nala garab gal. Adigana waxaa tahay nin maskiin oo Afrika jooga, faa'iido baa kugu jirto.
Waani maskiin, maskiin haddaa ahay, micnaha maskiinka tuugsanaya maahan, mogtahay, maskiin.
Waa la ogyahay. Horumar, horumar, fiiri, interest, you know, interest is very important walaal. Nafsadaada horumari.
Maya, ani nafsadeeda horta waxa ku horumarinayo iyo wax kale ana aqaane. Idinka shaqada ay rabtiin inaa idin qabto ii sheega dee.
Annaga intaasaan kaa rabnaa. Waxaan kaa rabnaa waxay tahay fashionkaas baa nalaga qayb galaysaa. Fashionka markaa nalaga qayb gasho, guulaysta haddaa noqotana adaa guulaysanaysa walaalow. Adigana kibirka iska dhaaf.
Maxaa waa ii sheeg faa'iidada ay kibirkeyga inta.
Faa'iidada lacag baa helay, lacag baa helay walaa, lacag.
How much? How much?
Ah, waa $15,000. It's not easy.
Ilaahay Islaamka ma lagu ciyaaro dadka muslimiinta ciyaarta ka dhaafa.
It's your time, no?
Please, kibirka jooji. Nin baahan baa tahay. Ma ka qayb galaya maya maha?
Fiiri, waa adiga fiiri, intaan anu aad ma ila soo ekeysiinin baahanaataa markaa idhaysa.
Bro, bro, forget noise. Okay, please, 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 bes bes walaalow, annaga saan kuu malaynay naguma noqonin. Sorry bro.
War war maa taganiyow, ilaahayda caafiya, qalbiga ka jiran tagay.
You need
Saca saca, go, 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 go.
Shut the fuck up niyow.
War talk, war talk, war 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 raxma.
Ilaahay iga cafiye inta waqtigii iyo waqtigii.
Soconayahow, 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 waxaad ogtahay male ka faa'iidaysa baahidaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. علي كي والله قال والله.
Asxaabta waa maasanta yaa isgaari, weli dad badanaa noo dhiman. Wani salaama. Asxaabta, weli waxaa noo socdo barnaamijkiyaa noo socdo ritaash. Macnaha barnaamijka lagu galaayo waxay tahay lacag deynay bay iga qabtaa, ma fahamtay? Ya lacag deynay iga qabtaa, oday maskiina ba saacaddan laga bilaabo, ma fahamteen? Marka aan isla soconno. Lambar aan la ka siin lahayn laga tumaa dadkan.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ritaashaa miya?
Ah, yaa waay.
Waa oday Cabdulle ay dhahaanoo maaragtay ay sheegeen dukaan ku lahay Liberia.
Ha?
Dukaan oday Liberia ku lahay waayo, oday Cabdulle oday ay dhahaan oo customer ah u ahayd oo waxa ka qaadan jirtay.
Ani weligay oda Cabdullahi wax ma ka qaadanin be, maxaa malaysnaba? Nagow dhaba.
Horta nin weyna ahay oo ku dhali karo, aabbaha camala ahay. Mar walbana waxaa wanaagsan qadarin inay jirto qofka bini'aadanka. Wax saas u badan hataa kuguma qorno, lacag yaraa kugu qoran. Marka ritaashaa ducadeeda haddaa rabtid, macnaha sanad cusubaan galownaa, lacag iyo xil wareejinaan wadnaa. Marka gabadheydii hataa wiil ana aan dhalaa igu dhegan hataa dhahayo aabba lacagtaasaa ku qorneed, xilliguu ku siiyey iyo waxa dhan asaa kuu sheegaya. Marka gabadheeda waxaan rabnaa lacagtaas inaad noo fududaysid.
Hay abtiyo, waa ogaa qof weyn inaa tahay, laakiin ani lacag maba kaa qabiyo micnabe.
Maya.
Been Liberia maba ka qaadan weligay dukaan ku yaala xataa aniga.
Haye, wiilka waa kanaa, wiilka la hadal, wiilka oo ma aragtay mar walba ani markaa maqanahay, ani maalaayacni kuuma soo aadaya, qof weynaa ahay oo ku dhali karo. Adduunkana qofka haddii deen lagu leeyahay waxaa wanaagsan deynta inuu iska bixiyo. Waa fiicnaan, waa fiicnaan jirta, waa fiicnaan jirta, waa fiicnaan jirta. Wax kugu dhaca ma aqaana gabadheedi.
Wah, ani been igu milid abtiyo, qof kale igu qodoosaa
Haye, wiilkayga inaa cod garatida laga yaabaaye, la hadal. Aniga adaan isku soo laaban, la hadalba wiilka ab macan la hadal.
Alo abayo, seta abani dukaan kuu qorani abi weydii kabacaan dhahay kareem basta weekly iyo sacfraan iyo huruud qaadataa dhahay $18 waaye, dhaqsoo dir.
Kareem aan sheegaysin ma marsado, huruudna weligay ma gadani inaba macnaha. Ada fiiri, odagaa igu dirayaa. Qofkaan qof weyn waan, dadka waaweynka inaan la tirsado ma jecli. Wiilkiisa daata ani beenta iga
Abaani been ma ku sheegaana.
Been dukaan ka qaadan Laabeeri ku yaalay.
Gabadheeda isdeji, cunugeyga xoogaa maaragtay waa iska maaragtay waa ilmahan meelahaas ka imaado waayo, dukaankanaasaan ku dhaafay. Marka gabadheediiyo macaamiil fiicana aheede, lacagta lacag yar waaye, maa iska dhiibtid?
Abtiyo, wallahi ani been ma qaadan. Dukaan Laabeeri ku yaal oda Cabdilla dhaa weligay ma arkin. Waa inaba waa wiilkaa been ugu sheeg, waa naagta hoosiyo malena asoo ani ukaasoo aadinayo weydii naagtoosii waxa.
Maya, gabadheeda fiiri, annaga buugga ada magacaaga ku qoran, buugga haddoo magacaaga ku qoran yahay Ritaashaa, haddaa adiga gabadha tiktokerka soo mateeda aabba macaane.
Abti, ani magaceyga rasmiga wax hadaad Liberia wax ka ta magac kale ani leeyahay, Ritaash wax ma qaato ani waa ahaa, laakiin inagu waa wiilkaa walaa gabar kuloo sii weydii, gabartoo sii waa ilka aadinoo yani.
Gabadheeda fiiri, waxaan kugu aamini karnaa hal midaan kugu aamini karnaa.
Hee.
Adiga waxaa dhahda waxba kama qaadan dukaanka.
Ha.
Midda aan kugu aamini karnaa waxay tahay, ii sheeg, in ma aragta anoo dhaarata aa dhahda ani waxba nigama qabo. Annaga markaas deynta waa iska cafin karnaa. Sanad cusubaan galowna, waxaan rabnaa sanadkan inaan lacagaha dhan isku carurno oo ma aragtay aan ka bixino, ii sheeg, qaaraan iyo wax inaan ka bixino. Marka gabadheediyey, dhaaro haddaad waxba naga qabin annaga.
Abti, waxaa dhaaranaa ma jirto, waxna ma qaadan. Wiilkaagu inaba ani waxna mana dhaarana, waa u dhaarana, waxaa qaadan ma u dhaarana, maba qaadanine, mana dhaarana ani. Dhaarta dhedheel ma umalaysa abti, adin layska dhaadhaarta umalaysa.
Hay, waana dhacaysaa ma la dhihi karaa? Marka qof weynna waana inaan dhacaysid magu eko.
Hee, ani weligay qofka ma dhicin ba, heera dad ku dhaca ma gaarin, waa ku dhaca.
Ritaashaa, qof magac lahaa tahay. Haddaa annaga social media aan tagna aan dhahna gabar noocaasa wax naga qabto, sumcaddaada hoosay u dhacee.
He abti, ani maba sameyna, maxaa ani saas igu sameyna? Maba yeelina ku dha wiilkaa gabadhoo sii waxa weydii, asi ma dhino Ritaasha wax sii.
Ama gabadheeda.
Gabadhii ag ahayd.
Gabadheeda horta imaqal.
Hee.
Horta qof weyna ahay, ducadeeda haddii aad rabtid, aab macan.
Duca abti, fiiri, dhegeyso, ani wax makaa qaadan, makaa qaadan waa ducana kaagama baahna waxba weligaa ii duceyn, iga qalay markano waa inaba anoo taagana inaba intaa ku xushmeyna, qof weyn ku xushmeyna. Abti, ani weligay dukaankaada wax maka qaadan, dukaan Cabdulla dhahay weligeena ma tegin, mana agtiisa ma aadin. Ha inaba ma abti, ani buu ku xushmeyna, respect isii.
Okay, oo dhib male, dhib male. Adiga waxaad diiday soo maaha in ma aragtay lacag aan naga qabin, laakiin social media ka arki doontaa. TV walbana annaga warbixinaan siinaynaa, adiga sumcadaada ku dhumee.
Lacagta meeqa waa marka?
Lacagta waxaa qabtid lacag badan ma aha, waa $278.
Yaa?
$278 waay.
Maxaa huruud iyo hadda wuxuu sheegaa iyo sacfaraan iyo kareema maa
Waa maya, annaga macaamiilaa noo ahayd, xaafadina waa ka guurtay. Haye, marka haddii adiga aad taas dhaad.
Ani haddaa guuri xitaa xaafad dheer maa deganaa marka. Meeshii meel dhowla deganee.
Dhib male, dhib male, dhib male. Haddaada adiga lacagta naga qabin, social media iska arkaysaa, aan adiga sumcadaada hoos u dhacee.
Social media sheegaysaa, he waxaa samaysaa BBC da oo ma arkin oo Ingiriisku darta wax iga gal mala. Ani wejinaa leema imaleysa, ani social media wax iga gal mala ani.
Khayaano waay waxaaga, khayaano waay. Marka gabadheeda waa yeelaa iga docodsiinin.
Abtir, wallahi raala ah, ani lacag makaa qabi, wallahi lacag makaa qabi, laakiin waa ku siinaa hadda ani $278 agti wax makaa, laakiin ani makaa qabi.
Bas, calaa xaal, social media iska dhex arkaysaa insha Allah.
Abto, hadda adigu qof weynaa camal oo agta, wallahi ani ma haayi, ma qaadanaa ku dhahooya, laakiin waan ku siinaa nambarkaaga ii soo dir, ani ma kaa qaadan.
Dhib Dhib male, adduunyadaaba saas iska eeb, adduunyadaa saas iska eh. Aniga waa yeelahay, waa iga oysiisay. Dhib male, dhib male, dhib male. Maalin kale aan ku xisaabtami doonaa. Dhib male, social mediana iska arag.
Waayo bal sug.
Walaa Ritaash, laakiin daacad waa saaxo, bismillah, waa dhiibay
Aada umahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Thank you ani leeyahay.